Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Sheekh Axmed Muniir oo ka mid ahaa culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, caankana ku ahaa faafinta diinta Islaamka, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Axmed Muniir oo ku jiray da'da 70-ka waxa uu wakhtigiisa ugu badan uu geliyey u khidmaynta diinta Islaamka, isagoona soo waxbaray culimo iyo xer fara badan oo uu soo baray tafsiirka, axaadiista iyo kutubada kale ee cilmiga. Waxa uu ku dhashay, ku barbaaray, kuna waxbartay, isla markaana uu kutubada kala duwan uu ku akhrin jiray masaajidda ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Culimo badan ayuuna ka diin qaatay, waxaana ugu waaweyn culimmadaas sheekha caanka ah ee Sheekh Abba. Allah u naxariistay Sheekh Axmed Muniir ayaa alifay kutub badan oo cilmi ah, kuwaas oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Ehelka sheekha ayaa noo xaqiijiyey in muddo maalmo ah oo uu xanuunsanaa kadib uu maanta geeriyooday. Guriga sheekha uu ka deganaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madax hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tacsi ugu tegey qoyska sheekha, salaada janaasadana ku tukaday. Culimaauddiin iyo qaybaha bulshada ayaa iyaguna qayb ka ahaa tacsi gudashada ehelka Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Muniir. Galabta ayaa la filayaa in salaada casir kadib lagu aaso qabuuraha Sheekh Suufi ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.